Dowladda Etoobiya ayaa war la yaab leh ka soo saartay shirkii ee ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi, ee lagu carqaladeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warka dowladda Etoobiya ay soo saartay ayaa dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen, waxaana lagu sheegay in uu yahay mid ka baxsan xeerka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wejigabax kala kulmay shirkii Addis Ababa ee meertada 37aad ee markaasi ay yeesheen Golaha Midowga Afrika ee ka dhacayay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa qaaday tallaabo sii hurinaysa xiisadda ee markaasi u dhexeysa labada waddan, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, ee kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, loo diiday in askartiisa uu la galo hoolka uu ka soconayay shirka Midowga Afrika ama madaxda Midowga Afrika ay ku lahaayeen. Dowladda Etoobiya waxay warkaasi kaga jawaabtay in madaxweynaha Soomaaliya lagu wargeliyey in ay ka harayaan ciidamada Soomaalida ah ee ilaaladiisa ah, islamarkaana la raacinayo ama ammaankiisa ay mas-uuliyadiisa qaadayaan ciidamo Etoobiyaana sida madaxda kaleba, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya taa waa uu ka biyo diiday. Ugu dambeynsi hoolku waa uu galay, khudbadiisa ayuu jeediyey, si deg dega ayuuna ugu soo baxay. Safar ayuu qorshaystay, waxaase la kulmay guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Ugu dambeynsi waa uu ka soo baxay Addis Ababa isagoo oo dib ugu soo laabtay dalkiisa. Dowladda Etoobiya warkeedu wuxuu u muuqday mid sii hurinaya xiisadda, sida uu sheegay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, oo la hadlay warbaahinta. Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay ku xujaysay madaxweynaha in ciidamadiisa laga reebo, taa oo aan ahayn wax suuragal ah. Jawaabta Itoobiyana waxay u muuqataa mid xiisadda kaga sii daraysa. Telefishinka Kaab shalay waxa uu baahiyey muuqaal ka hadlaya in madaxweynaha Soomaaliya xilligan laga habboona in uu tago Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo dhowra oo iyagu kasoo horjeeday in madaxweynaha xilligan xiisaddu ay taagan tahay, Itoobiyana weli wax raaligelina aysan bixin inuu gaaro Addis Ababa oo caasimadu ah Etoobiya. Mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sheegay iyadoo Etoobiya dagaal diblomaasiyadeed lala galay, dalalka gobolka ay la safteen Soomaaliya, islamarkaana xiisadu ay kacsan tahay, kulankaasi laga baaqsan karay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Etoobiya ayuu si weyn uga soo horjeestay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Murashaxiin kale iyo sidoo kale siyaasiyiin dhowra ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu tago Etoobiya laga habboonaa. Kaab TV ayaana baahiyey shalay muuqaal arrinkaasi uga hadlayay. Ugu dambeysi waxaa dhacay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu carqaladeeyey halkii ay ku shirayeen madaxda Afrika. Wixii warara ee ka soo kordha xiisadahan, adinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee daawada.